Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo safar ugu maqnaa dalka Turkiga oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiisyo ganacsi oo ay kala saxiixdeen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Xasan Qays ayaa warbankan Muqdisho kasoo diray.
Shir jaraa'id oo maanta warbaahinta uu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayuu kaga hadlay safar uu ku tegay dalka Turkiga iyo heshiisyo halkaasi uu kula soo saxiixday dowladda waddankaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in heshiis dhanka wax soo saarka dalka loogu dhoofinaya dalka Turkiga uu la soo saxiixday dhigaysa dalka Turkiga. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ah wasiirada ganacsiga, kalluumeysiga iyo wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Marka waxaanu kala saxeexanay is-afgarad koobaya dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dhinacyada kala duwan, tamarta, biyaha oo ay guddida dhaqaalaha qaybaha ka kooban tahay, dalka wax soo saarkiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaale ee waaweyn ah. Waxaanu halkaa ku kala saxeexanay saddex heshiis oo ka koobaad uu yahay ama is-afgarad, heshiiska ama is-afgaradka aasaaska guddida iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. Waxaa guddidaa wada guddoominaya aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga. Guddidaas waxyaabihii ugu waaweynaay oonu isla garanay waxaa ka mid ahaa inaynaan mar walba MOU ama is-afgarad un kala saxeexan, laakiin wixii dhaqan galaan. Waxaanu isla garannay in laba qof ay u noqdaan xidhiidhiyayaal howlahan dhaqaajintooda. Dhinaca Soomaaliya waxaa xidhiidhiyaheenna ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, howlaha maalgashiga iyo howlo badan oo la xidhiidhana kala shaqeynaya, sida wasaaradda dhaqaalaha guddida oo kale iyo wasaaradda qorsheynta dhammaan iyo maaliyadda. Dhinacoodana wasaaradda dhaqaalaha oo qaabilsan ganacsiga dhaqaalaha iyo dibadda iyo gudaha dhinacyada maaliyadda oo dalka Turkiga ayaa wakiil ka ah oo xidhiidhinaya. Waxaa kaloo aanu ku heshiinay inaanu ka wada hadalno dhinacyada waxaa la yidhaha preferential trade agreement, iskaashi dhaqaale oo weyn oo ay inaga caawinayaan, iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan in labada dal ay isku furnaadaan, iyo free trade agreement, ganacsi xor ah oo labada dhinacba ah oo aan lahayn xadidaad. Waxyaabo badan oo Turkiga aynu ka faa'iidi karno inoo soo dhoofin karaan baa jira, textile-ka oo guryaha iyo dharka iyo waxyaabaha kale lagu isticmaalo, innaguna aynu u dhoofin karno wax soo saarka beeraha. Saddexda shay ee noogu muhiimsan oo aanu doonayno inay naga qaataan, nagalana ogolaadeen, ayna marinayaan habraacii loo baahnaa, waxa weeye muuska iyo sisinta iyo liinta.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, Muqdisho.